Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaguu ku dambeeyey Cabdihani, ninkii heesaaga ahaa? Muuqaalkiisa lama arag. Waxaa la sheegay inuu ka baxay heesihii muusiga lahaa. Waa kan uu ila joogaa. Waxaan kula kulmay maanta magaalada Hargeysa. Cabdi, xaggeed ku dambeysay?
Waxaan ku dambeeyey anigu horta khuruuj baan baxay. Waxaan isiri dee mar haddaad dad baad ka timi, dad baad u timi, halkaad u timi horta bal adigu haddee bal taada horta soo islaaxi dee intaana tu kale u gelin.
Maasha Allah.
Markaa khuruuj baan ku maqnaa. 40 baan baxay cisho, haddana 40 kalaan baxay, 10 cisho kalaan baxay. Iminka ayaa dhowid haddana 3 cishaan kasoo noqday.
Ka warran jawiga cusub aad gashay?
Wallaahi jawigaa cusub horta habeenkii ugu horreysay aan waxaa go'aansaday waxba iga degay boqol wax baan ka fikiraayo. Waxaan lahaa showgi yaraa halkaa goormaad soo qaban, qolada haysaa goormaad soo qaban, maxayaa kale goormaad soo qaban, cidhiidhi. Laakiinse mar quraan laga wada dego wixii oo dhan baa dee fadhiistay, waayo wixii ka weynaaba waa dhigtay dee ya. Marka alxamdulilah, awoodaan leenahay maaha, waa awood Ilaahay keenay. Ilaahay baana mahadda iskale. Walaaladayna dee kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo, iyagana ka caajisi maayo. Waan ku noqnoqonayaa, waan u tegayaa. Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclahay. Ilaahayna ducadiisa wanaan qoraynaa Ilaahay.
Taa aad ka timi, insha Allah, biidni illah.
Allah biidni.
Taa aad ka timi sawir kooban naga sii.
Kolley taa aan ka imi tu aan ku jiro markaana ii sax ahayd bay ahayd. Markii dambena Ilaahay wuu dareensiiyey. Anigoon waxba xumaan iyo waxba ka fargelaynin, haddana waxaan leeyahay dee horta qof waliba uu garanaya maskaxda inuu jidkaas inaanu saxsanayn, laakiin se wax kale iyo waxbaa ku qurxinaya. Caayi mayne, laakiinse waxaan leenahay waynu bedelanaynaa, shaqadiin baynu bedelaynaa oo aynu ka dhigaynaa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waan gartay. Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmahan?
Markii hore waxaan siri meel kaleba ha u dhaqaaqinay, horta ba shaqadii Nebiga yara qabo.
Sala Allah alay
calayhi salaatu wasalaam. Markaa khuruuj waan baxay, salaadaan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda markaan ka yimina tii reerkayga ayaanu soo noqdo, ciyaalkii horasho cusub baaban galay dee, iyo qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo. Tiina imika waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan imika haddii Ilaahay aan doonaya inaan u galo iyo islaamka.
Waayahay Cabdi, waxa weeye marka aad heesaysid Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod macaan buu siiyey. Hees ama heesin, music garaac ama garaac, codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka bini'aadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa derajo Ilaahay unbaa bixiyo, lama gaari karo, wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahadin wanaagsan baan u malaynayaayoo marka hore maan ahayn, laakiin imika ku tiri jira. Haddii Ilaahay idhaa waa noqon doonaa insha Allah. Codkaa wanaagsanna waxaanu adeegsanaynaa qur-aanka.
Qur-aanka kariimka.
Xaafid haa, maxay qaari baan noqonaynaa, inta waan ka shaqeynaynaa.
Ma jiraan codad aad duubtay ama aad duubi doontid insha Allah?
Maya, waan duubayba, laakiin maan soo dayn weli. Codad qur-aana oo aan duubay way jiraan oo aan akhriyey, waan soo daynaya haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulannay maanta, kula kulannay magaalada Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka Rajab 1442 Hijriya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.